Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay ka laabatay go'aankeedii hore ee la xiriiray in Itoobiya laga saaro howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowga Afrika, ATMIS. Waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka laabatay go'aankaasi kadib markii dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya ay toddobaadkii hore ee heshiis ay ku gaareen magaalada Ankara ee wadanka Turkiga. Itoobiya ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inay kasii mid ahaan doonto howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowga Afrika, ATMIS. Waxaana Itoobiya Soomaaliya kasii joogi doona ilaa 10,000 oo askari, kuwaasoo ka mid noqonaya howlgalka cusub ee dhowaan la filayo inuu ka bilowdo gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana horey waxay u diiday in Itoobiya ay ka mid noqoto howlgalkan kadib markii heshiis ay la gashay maamulka Somaliland, kaasoo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka carootay. Waxaa toddobaadkii hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu khudbadda ujeedinayo uu sheegay in ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya ay sameeyeen nafurnimo iyo sidii Soomaaliya u noqon lahayd nabad, iyadoona sidoo kale dhiigeeda u hurday. Waxay sidoo kale ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay markaasi ay shaacisay in laga laabanayo go'aankani. 2025-ka bilowgeeda ayaana sidoo kale waxaa bilaabanaya howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowga Afrika, ATMIS, kaasoo la sheegay inuu socon doono muddo 2 sanaa sida markaasi la sheegay. Go'aankan ayaana sidoo kale waxa uu saameyn doonaa heshiiskii ay horey u wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Masar ee la xiriiray iskaashi militari oo ay dhinacyadu ay wada saxiixdeen.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.